Qabiil tixgelinayo, dadka kalena tixgeli. Kolkaa taad eegto, haddaad adu kaaga ood ku tidhaahda anigu xaggaasaan ahay, ood ka kala diidda, waddankuu kaa burburayaa, soconna maayo. Kubaddana saddexdaa xisbaa wada ciyaaraya. Qofka kale aragtida wuxuu kaga duwan yahay inuu sheego weeyaane, inuu cay iyo aflagaado uloola yimaado maaha. Iyo Booramna waxay yihiin dam walaxmu. Laxmu waxa weeye waa dhiiggii iyo hilibkii. Kaloon gaar ahaan inta Maxamed Cali ka soo jeeda ee Gebile iyo Booramna leeyahay, war gacmaha isku qabsada inaan soo saarno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Kolka hore waxaan soo dhoweynaynaa wafdigana uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani, ee ay la socdaan Wasiir Cismaan iyo ex wasiir iyo dhammaan dadkan kale ee soo dhoweeyey reer Gabiley. Horta haddaan dib ugu noqdo kelmaddan heel qodaal, heel qodaal waa kelmad weyn weeye. Cid kastaaba ha keento, waa kelmad weyn. Heel qodaal waa hanu heelino musharaxeenna weeye, musharaxa ka soo jeeda qodaalka aan u heelinna weeye. Waxaynu qaadanay dimuquraadiyad, dimuquraadiyad baynu qaadanay. Waxaa lagu kala badinayaa saa gabdhuhu sheegayeen, nin waliba wuxuu soo bandhigo. Waxa kale oo kolkaad aqal dhisto ama waxoogaa waxa teeramyada waxa loo kala dooranayaa, kolkuu madaxweyne meel gaadhsiiyo inuu ka dambana halkaa kasii qaado, meel kale gaadhsiiyo. Laakiin haddaynu midun ugu celcelinayno, ugu celcelino, waxbay nooma kordhayaan. Waxaan leenahay, anigu waxaan ahaa kuwii shalay u cararayey madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi. Maantana waxaan leeyahay halkii waan aragnay halkaad soo gaadhsiisay, waxaan u baahannahay cid ka sii qaada oon u garanno. Waxaanan u garannay doorkan inaan siino xisbiga Waddani. Waxaan kaloo leeyahay ninka qofka doonaya, dadka doonaya Somaliland wanaagsan, Somaliland wanaagsan cidda doonaysa waa inayna ku dooran qabiil, waa inayna qabiil qaadan, waa inay qofka xumaynaya ee waa inay xisbi kasta oo ka soo horjeeda xisbiga kale, ila qabiil mayhine. Waxa la ciyaarayaa kubad, kubaddana saddexdaa xisbaa wada ciyaaraya. Qofka kale aragtida wuxuu kaga duwan yahay inuu sheego weeyaane, inuu cay iyo aflagaado uloola yimaado maaha. Maanta madaxweyne ku-xigeenkan aan soo dhoweynayno waa nin u dhashay halkan oon inagu dhalloon abti u nahay. Gabiley iyo Booramna waxay yihiin dam walaxmu. Dam walaxmu waxa weeye waa dhiiggii iyo hilibkii. Dam walaxmu baan nahay. Waxaan Somaliland ugu baaqayaa dhalinyarada Somaliland isbeddel doonka inay doorkan doortaan xisbiga Waddani si halkii la dhigay looga sii qaado. Waxa kaloon gaar ahaan inta Maxamed Cali ka soo jeeda ee Gebile iyo Booramna leeyahay, war gacmaha isku qabsada inaan soo saarno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, inaan soo saarno oo ay halkii ka soo qaadaan. Waxa weeye dadku xaq buu ku wada leeyahay waddankan, xaq ayuu ku wada leeyahay. Shalay xisbigaasi wuu dhacay, wuu u samray inuu ka kalena uu soo baxay, inuu maanta soo helana inteediibu ku sugay, dee inteedii ayuu ku sugay. Oo kii shalay aan doorannay maanta haddana ku celin mayno. Maanta waa cid keliya ma laha meesha. Waxaan leeyahay ninka qabiil tixgelinaya oo dadka kalena tixgeli. Kolkaa taad eegto, haddaad adu kaaga ood ku tidhaahda anigu xaggaasaan ahay, ood ka kala diidda, waddankuu kaa burburayaa, soconna maayo. Waxaan leenahay war haynaga dhaxaysa soomaalinimadu, wixii qofkii ciddii hagaajinaysa aan taageera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.